Howlo badan baa inoo yaalla, waynu saan arki doonnaa. Waxaan se anagu idinka baahan idiin sheegaya, kow, in laga hayo fayl urur walba halkaa uu registered ka aado xarunta gobolka lafteeda, sharcigiisa iyo xubnihiisaba in la helo. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiima wada dhalinyaraati. Dhallinyaradiina waa ogtahay Etoobiya waxaynu ku soo fasaxday khamri iyo xashiishad. Dhalinyarteenni waa la fasahaadinayaa. Cidda ururinaysa u qacmo dhuudhuubanayga xaafadii la joogtaana waa idinka. Inaad dhiib u gashaan oo war waxaan halkuu inaga soo galay, muxuu ina yeeli karayaa, sidaynu uga hortegaynaa, inaad taladeeda keentaan oo waxaad adigu waxba ka qaban kari weydo, dee dawlad wax kuu qabanaysaa jira mushkiladdaasa halkaa jirta, xarun khamre halkaa laga sameeyey, xashiishada baabuurka iyo waxaasoo soo raacdaa, inaynu war kale helno saynu fasahaadka laftiisa wax uga qabanno. Waxaa muhiima rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam markuu ducaysanayey, Ilaahay wuxuu weydiistay amni iyo iimaan. Haddaynu maanta isku yacyacno masaajidka maynu ku tukanaynaa, cibaade iyo caawimo iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo waxaanoo dhan waxa ay salo ah waa nabadgelyadeena. Boormana waxaa kaliya ku faantaa waa magaalo multi population oo dad badan oo kala jaadjaad isugu yimi. Jaamacadda yar 5000 oo qof baa dhigta. Soomaali meel ay joogtaba waa la isaga yimaadaa. De haddaynu banku qarxino maxayd bay noo imanaysa? Ilma aqoontii baynu sheeganaynaay in innaga laynaga arko gobol lagu daydo inaynu noqono si, laakiin gobol wax ku dayda inayna noqon baan rajeynaya. Waxa weeye ururadiinan haddii dhallinyaradiina xaafadina dib ugu noqotaan oo intiina aydaan isku soo koobin, wax badan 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 baa qaban kartaan. Siyaab badan baynu isu kaakaashan karnaa. Marka waxaan idin leeyahay, war bal magaalada nabadgelyadiina saan noo ilaashan lahayna ka hawlgala, saynu isu sharciyeelno, dad isku duubanoo iswadoogo isxaalogna aynu u noqon lahayna aan isku dayno.
Muhiimsan maanta aynu halkan isugu nimi waxa weeye saddexdaa arrimood: in la ogaado institutionku waxa uu taagan yahay oo aynu ka shaqay loo la ogaado fiilka uu ku wajahan yahay ee lagu ogaanayo oo bulshada aynu uga turjumayo, iyo wada shaqaynta innaga naga dhaxayso oo ay tahay xaggii amniga. Haddaanu amni jirin dee waxba shaqayn maayo. Dhulka ay wax ka dhacayaan dee intiinanaa ku baahsan oo joogto, haddaynaan ka xun iska qaban dee barasaabkuna keli waxba qaban maayo, meeyarkuna keli waxba qaban maayo. Waad garsooma, waa magaalo nabadeed, dadyow kala duwan oo kala dhalasho duwan oo waxbarasho soo doontay oo ajaaniba ayaa ku nool. Waxaa la doonaya magaalada inay noqoto magaalo nabadeed, inay noqoto la doonaya.